Maanta dadka aaladda TikTok waxay ku qaataa waqti ka badan intay ku qaataa baraha kale ee warbaahinta bulshada. In ka badan 1 bilyan oo video ayaa laga daawadaa app-ka TikTok maalin kasta. Taas macnaheedu waxa waaye qof kasta wax soo gaaraa in ka badan 25,000 oo video. Aynu dhahana fiidiyoda celcelis ahaan midkiiba wuxuu socdaa ilaa 1 daqiiqo. Taas macnaheedu waxa waaye in 416 saacadood lagu daawado 24 saac gudahood. Qofka wuxuu aaladan ku bixiyaa ugu yaraan 4 saacadood maalintii, qaarna waqtigaas in ka badan ay ku bixiyaan aaladan. Waxaa intaa kasii daran markaad ogaato in ku dhawaad kala bar isticmaalaha TikTok ay yihiin dhalinyaro, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah ay ka hooseeyaan da'da 16 sano. Markaad furto app-kan TikTok, jilacda koowaad waxaad arkaysaa muuqaalo aan dhammaad lahayn iyo sida app-kan kuugu diyaariyay algorithm aad loo sifeeyey ee ka mid ah algorithmada ugu cajiibsan ay abid bini'aadam abuuro. Muuqaalada gaagaaban ee daba saaran aad daawanayso waxay kor u qaadayaan dopamine-kaaga, kaasoo kaa dhigaya inay waqti badan ku bixiso app-kan. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn TikTok ayaa ah in qof kasta uu ku faafinayo macluumaad qaldan, bulshada dhexdeeda nacayb lagu abuurayo, iyo annagoo hilmaamin anshaxumada taal iyo qaabka bulshadan isku beddeshay kadib isticmaalka aaladan. Arrimahaas waxaa sii dheer cyberbullying sida scamska, macluumaadka oo laga aruuriyo iyo noloshaada aan lahayn wax private la dhaho oo wax walba kugu saabsan bannaanka ay yaalaan, xumaan ama wanaag. Sidoo kale waxaa sii dheer inaan nafta la barbardhigno dad kale aan daawanayno, taasoo laga dhaxlo depression, anxiety, walaac iyo cudurro maskaxda ah. Waxa ugu cabsida badan ee ku saabsan TikTok waa in algorithm kuu ogolaanayn in app-ka ka dhex baxdo, isagoo marab kuu soo bandhiga muuqaalo aad xiiseyso ama muuqaalo daawashada aad badiso, taasoo maskaxda u keenaysa inuu dhaqanto sida maskaxda daayeerta, monkey mind. Marka aan aragno dhammaan khataraha TikTok oo cid walbana ay ka warhayso, su'aasha ugu weyn ayaa ah: tan ma la hagaajin karaa? Ma jirta hab lagula dagaalamo dopamine-ka kaasoo aan dareeno markasta aan furno app-kan? Dhibaatadu waxay tahay in app-kan TikTok uu rabo inaad ku dhex jirto abid oo aadan ka dhex bixin inta ay macquul tahay. Dadka waaweyn oo da'dooda ka weyn tahay 18 sano waxaa laga yaabaa inay isxakameeyaan, laakiin carruurta suurtagalnimada waxyeelada ka soo gaaraysa ayaa ka badan faa'iidada ka helayaan. Qaybta hore sanadkii 2022-da, shirkadda TikTok waxay hawada ka saartay ku dhawaad 41 milyan akoon oo ay lahaayeen carruur yaryar. Haddaba sidee u ilaalina carruurta? Run ahaantii ma jirta hab wax ku ool ah loogu joojin karo isticmaalayaasha da'da yar inay isticmaalaan baraha warbaahinta bulshada, haddana dhibka ugu weyn halkaas ayuu ka soo gaaraa. Sanadkii 2021-da, shirkadda TikTok waxay la kulantay software kaasoo qiimeynaya da'da wejiga dadka, kaasoo kala saari kara ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn. Taasina waxay noqon kartaa sida app-kan iskugu dayaa inuu badbaado u yeesho carruurta. Laakiin nasiib darro, app-ka waxaa lagu eedeeyay inuu basaaso isticmaalayaasha iyo keedinta xogtooda si aan munaasab ahayn. Kambani ByteDance ee ah kan soo saaray aaladdan TikTok ma aha shirkaddii ugu horreysay ee lagu eedeeyay basaasida isticmaalayaashooda. Shirkadaha Uber iyo Facebook ayagana caan ku ah inay la socdaan goobaha ay joogaan saxafiyiinta ka warbixiya barnaamijyadooda. Sida shaqaalaha TikTok ayaan lagu war helay inay saas camal sameeyaan. In ka badan 124,000 oo dukumenti ayaa laga sii daayay saxaafadda inta u dhexeysa 2014 ilaa 2017. Kambaniyada Meta, Twitter, Google iyo xitaa Apple dhammaantood waxay ururiyaan oo si uun u isticmaalaan xogta gaarka isticmaalayaashooda. Haddaba waa maxay arrinta ugu weyn ee kambaniga ByteDance? Kambaniga ByteDance waa shirkad waddanka China laga leeyahay. Aaladdan TikTok waxaa lagu eedeeyay inay xogta isticmaalayaashooda ay la wadaagto dowladda Shiinaha, oo ah sababii ugu weynaa oo lagu mamnuucay waddanka Maraykanka iyo Hindiya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in teknolojiyadda had iyo jeer tilaabo inaga horeyso. Waxaanu nahay badeecada la iibinayo. Haddii aan u soo laabano su'aasha, marka ma la hagaajin karaa TikTok mise app-ka dhan waa in meesha laga saaro? App-kan wuxuu sameynaya dadaal yaryar si uu naftiisa u hagaajiyo, oona kugu dhaxaya aaladda asagoo markaas fursado siina dadka creatorska ah ama dadka muuqaalada soo geliyo, taasoo keentay in muuqaaladu aad u faafaan oo dad badan ay gaaraan muddo gaaban. Si kastaba ahaatee, jawaab su'aasha waxay noqonaysaa saddex qodob. Midda koowaad, inaan dhammaanteen isku dhiirigelino oo aan diiradda saarno oo aan waqtigeena ku bixin waxyaalaha wax soo saarka noo leh. Midda labaad, iska ilaali dadka soo saara muuqaalada aan ku siinayn qiimaha dhabta ee noloshaada. Qaar badan ayaa laga yaabaa inay soo saaraan waxyaalo fiican oo wax kugu soo kordhinaya. Marka iskaga fogow kuwa malayacniga ah. Qodobka saddexaad oo ah inaad naftaada siiso waqti xadidan markaad isticmaalayso aaladan TikTok. Tusaale ahaan, go'aanso inaad 30 daqiiqo ama hal saac keliya aad ku qaadato aaladan. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad waqtigaa maareyso. Dhammaantii waxaa hore u jira haddana jiro YouTube Shorts, Instagram, Facebook Reels. Marka ayagana waxaa fiican inaad iska ilaaliso qaabkaad u isticmaalayso. Mudan Amiro, xusuuso in app-kan TikTok uusan wada xumeyn, dhankiis wanaagsan uu leeyahay. Waxayna ku xiran tahay qaabka adi shakhsi ahaan aad u isticmaalayso. Mudan Amir, waxaan rajaynaa muuqaalka wax badan aad ka fahantay. Waxaa intaasna u eg muuqaalkeena maanta. Fadlan taageero noo muuji. Muuqaalka like noo saar, labada asxaabtada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Waan ku madsantay daawashadooda. Waxaan ku dhaafay kheyr badan.